Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Allaweyne raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirar markaasi culculus oo ka socda Villa Soomaaliya. Shaki xooggan ayaa bilowday, madaxweyne Farmaajo ayaana horkacaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriidha iyo waxyaabahaasi markaasi shirarkaasi lagu gorfeynayo. Fiqi oo sheegay in shir Farmaajo lagu difaacayo natiijo aysan kasoo bixinin. Waxa uu sidii soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha iyo eedeynta uu jeedinayo. Kulan looga hadlaya abaaraha jira oo maanta ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha iyo warmurtiyeedka mid la mid ahi warmurtiyeedkii Dhuusamareeb 2 ayaa la filaya ayay leeyihiin xubnaha markaasi siyaasadda u dhuunduleela. Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, si toosa uga mid noqo adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, leeggareynaya, sheergareynaya, aaraahdaada iyo wax ay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowno mar kale. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ka wada shirar shaki badan abuuray. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu idlaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa wada shirar xilligan shaki badan abuuray oo uu la yeelanayo saraakiil ciidan, waxgarad iyo siyaasiyiin. Farmaajo ayaa maalmihii aynu soo tagnay waday kulamo uu la qaadanayay saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan Farmaajo kasoo horjeeday, horeyna uga mid ahaa saraakiisha Badbaado Qaran ee ka hortimid muddo kororsigii uu damacsanaa. Sida aan wararku ku helayno, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiil dhowr ah oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye oo uu ku jiro Saadaq John, sargaalka awoodda badan leh ee gobolka Banaadir horey u haystay. Waxaana wararku ay sheegayaan in saraakiishan Farmaajo ka dalbaday inay la shaqeeyaan, isagoo ballanqaaday marqaadi u sameynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale la kulmay waxgarad ka soo jeeda beesha Hawiye iyo siyaasiyiin, kuwa uu ka dalbaday inay taageeraan ayna ka shaqeeyaan sidii uu talada dalka kusii joogi lahaa, ayay leeyihiin dad ku dhowdhow shirka oo markaasi xogahaasi laga helay. Shirarkan oo uu madaxweyne Farmaajo la qaatay saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa abuuray shaki badan, waxaana dadka qaar shaki ka qabaan in madaxweyne Farmaajo damacsan yahay in mar kale sameeyo muddo kororsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waqti xileedkiisana uu idlaaday ee Maxamed Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uusan rabin in dalka doorasho ku dhacdo, uuna wado qorsho uu mar kale markaasi muddo kororsi ku sameynayo. Waxa uuna Farmaajo kala furfur ugu jiraa saraakiisha uu ka cabsi qabo inay ka hor yimaadaan damiciisa, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Inta aan isla arrimahaasi ka bixin iyo eedahan oo markaasi soo dilaacay kadib markii xalaytoo si weyn loo baahiyey ilaa maanta kulan madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John, sargaalkii hore ee gobolka Banaadir haystay ee awoodda badan leh, ayaa waxa uu sidoo kale uu noqday mid markaasi hadalheyn xooggan dhaliyey. Iyadoo tii ay jirta ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaasi uu madaxweynuhu kulamo la qaatay siyaasiyiin iyo waxgarad markaasi beesha Hawiye u dhashay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa amaba markaasi qorshuhu lagu sheegayaa inuu yahay mid ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabi doono, kaasi oo markaasi la sheegayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadistii kal hore madaxweynuhu uu sameeyey markan la dhaqangelin doono oo ra-iisul wasaare la sameyn doono. Geesta kale, Fiqi ayaa sheegay in shir Farmaajo lagu difaacayo natiijo noocee ah ayaa laga sugaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Kulanka ayaa socday muddo toddobaad ku dhow, welina wax natiijaa lagama soo saarin, iyadoo madaxda ay isku mari la'yihiin qodobka amniga qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa rajo xumo ka muujiyey shirka maalintii lixaad ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Rooble iyo madaxda maamulada, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashada iyo amniga dalka. Waxa uu sheegay in shirka ay fadhiyaan madax difaacaysa Farmaajo, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Lafta Gareen iyo Qoorqoor aysan raalli ka ahayn In mas-uuliyadda amniga laga wareejiyo madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Shiray dhowr Farmaajo fadhiyaan, qaar ku dhex difaacayaan mid musharaxiinta, kii asalka ahaana dagaal uu ka furtay madaxtooyada, natiijo noocee ah ayaa laga sugi karaa? Farmaajooyin Farmaajo ka tashanaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo boggiisa Facebook kusoo daabacay. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ee Qoorqoor kol hore xilkuu kasoo qaaday ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ololaha ugu jira in ciidamada waa taliskooda la hoosgeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu hogaamiyo hay-adda keliya ee haysata sharciyadda go-aan ka gaarista masiirka dalka, maadaama uu xilgaarsiin uu yahay. Fiqi oo kol hore iska soo casilay xilka wasiirka amniga ayaana si weyn ugu nuuxnuuxsaday arrimo dhowr ah oo markaas shirkaasi ku gadaaman. Arrinta amniga qaranka ayaa ah dooda ugu adag ee miiska saaran oo ilaa iyo hadda u xayiran in shirka warmurtiyeed laga soo saaro oo markaasi lana soo afjaro, sida ay markaasi xoguhu ay sheegayaan. Maalintii lixaad ayuu socdaa wadahadalka Afisyooni, iyadoo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka indhaha ku hayaan waxaa markaasi kasoo bixi doona, iyadoo rajada ay aada u hooseyso ayay leeyihiin markaasi dadka siyaasadda u dhunduleela. Gesta kale, abaara ayaa ka jira qeybo ka mid ah dalka. Kulan looga hadlayay abaaraha jira ayaa ka qabsoomay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne kulan kula qaatay guddida abaaraha gobolka Hiiraan oo ka kooban qeybaha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed ayaa warbixin ka dhageystay guddiga abaaraha gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku howlan weli caawin qoysaska saameynta ku yeelatay abaarta ka jidha qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Nuur Iidow Beele ayaa ballan qaaday in haddii ay yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kaalintooda ka ciyaari doonaan garab istaagga qoysaska abaarta ay saameynta ku yeelatay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay amaba u ballan qaaday guddida abaaraha gobolka Hiiraan in maamulka horey uga qayb qaadatay gurmadka dadka abaarta saameyn ku yeelatay, welina ay diyaar u yihiin in kaalintooda ay kasoo dhalaalaan. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhacdooyinka ayaa taagan. Geesta kalena, mid la mid ah warmurtiyeedkii Dhuusmareeb 2 ayaa la filayaa inuu kasoo baxo shirka golaha wadatashiga qaran. Miyuu ra-iisul wasaaruhu bixi doonaa? Iyadoo kulankii golaha wadatashiga qaran uu galayo isbuucii labaad ayaa waxaa muuqata inuu jiro ismarinwaan la xiriira qodobada muhiimka ah ee horey la isugu haystay. Kulankii markaasi xalay yeesheen madaxda ka qaybgalaysay kulanka golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii la isku heshin waayey qodobo ay ku jiraan markaasi cidda qabanaysa amniga dalka. Maanta oo mar kale loo balansanaa kulankaasi oo uu dhaca ayaa markaasi muuqanin in markaasi waanwaan laga gaaray. Waxaa loo ballamay maalin kale oo beri ah iyo inay ka qayb galaan xubnaha midooda musharaxiinta. Saciid Deni oo isagu ay saaran yihiin culeysyo siyaasadeed oo ballaadhan ayaa sheegay inuusan maalin dheeraada sii joogi karin shirka, halka Laftagareen uusna sheegtay arrimo isaga u gaara. Si haddaba uusan shirka fashil uga dhammaanin, niyaddan aan shacabka looga jebin, ayaa waxaa la filayaa inay la soo saaro warmurtiyeed qiiq isku qaris ah, laakiin aysan marnaba ahayn qorshaha golaha wadatashiga qaran inay fuliyaan ama ay sidoo kale ay meelmariyaan, sida xogo soo baxay ay ku waramayaan. Warmurtiyeedka ayaa noqon doona mid la mid ah kii Dhuusamareeb 2 oo ahaa mid lagu qarinayay fashilka shirka, waxaana markaasi cad in shirka lagu kala tegi doono, iyadoo madaxda dowlad goboleedyadu aysan waxba ka bedeli doonin qorshahoodii markaasi ku dhisnaa in kuraasta la xado, laakiin ay qoraalka ku sheegi doonaan inay ku heshiiyeen in doorashada la dardargeliyo. Haddaba su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaa ah, maxaa loo qabtay kulanka noocan ah marka haddii aan wax isbedel muuqdahi aan lagu sameyn doorashada ku socota wadada qaldan ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Yaa aqbalaya natiijada doorashada oo aan raalli lagu wada ahayn ayaa sidoo kale ka mid ah su-aalaha sida xooggan laisku weydiinayo. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xihan. Legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo markaasina daawade Markaasi warbixinadii ugu dambeeya heli kara. Nabaadiina saaxiibayaal, warbixino kuwa dheer ayaan idiin soo wadnaa.